Federaalka, heer federaal baan ka mid ahaa markuu guddiga jiray. Hadda guddi ma jiro, waa la kala ceyriyey, roob la kala ceyriyey. Saddex nin buu ka haray oo uu mid ka mid yahay kii guddoonka ahaan jiray, Muuse Geele nin la yidhaahdo oo ka soo jeeda gobollada bari, iyo nin Xiis la yidhaahdo Axmed Madow matalayo, iyo nin maaragtay markii horeeto Qoorqoor dhinaciis matalayo oo isaga baxay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ku biiray. Wax la qariyo qurun baa ku jiray, galabta waxba qarin mayno. Arrinta iyada ahayd, warqadaas warqad sharciga maaha. Afartaas qof oo aan magacaabay baa soo saaray. Ama amiirtana waxay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ay ka soo baxday. Hawshaas isagaa wada, isagaa ka aaba ah, isagaa ka guddi ah. Marka arrintaas in aanu maaragtay arrintaas kama warhayno, arrin aan ka warhaynana maaha. Guddina maba shirinba, uguma dambayn shirka guddi. Waxaa ugu dambeeyay maalin aanu intaan isku imaanay aan sii daynay kuraasta innagoo 16 qof ah oo ay saddex qof maaragtay ay laba qof ayna dhaheen, saddex qof ayna dhaheen waa qoladaasaan ka war sugaynaa. 13-kii kale marka iyaga naga diideen baan sii daynay dadkaas, kuraastaas horaa u sii daynay. Ma aqaan dee maaragtay haddii guddi waxa loo yahay maaragtay waa howlahaas doorashada waaye. Haddana waxaa lagu kala baxa aqlabiyad, aqlabiyadii guddiga waa ku sii daynay. De macnaha ninkii uu markaa guddoonka ahaa, guddoonka uu ka dhigtay isaga, annaga guddoon nooma ahayn, waaba diidnay, horaan u cayrinay. Iyo labadii nin oo hadda aan sheegayo unba guddi u ahoo labada intaasaa soo qoray, mana aqoonsanin warqadaas.
Waayahay, xubnaha kale guddiga xagee ku sugan yihiin? Haddii aad tiri Muuse Geela waxay ku shaqeeyaan xarumihii guddiga loogu talagalay, xubnaha kale ee guddiga xagee ku shaqeeyaan, maadaama Muuse Geelle aad sheegtay in uu xaruntii guddiga loogu talagalay isaga ku shaqeynayo? Aaway xubnihii kale? Ra-iisul wasaaruhuna shaqada kuma aanu joojinin.
Wallahi afartaas qof meel baa lagu xiray meeshii oo markii hore xafiiska ahayd. Maalintii markaan tagnay xafiiska waana naga xiray. Guddi kale oo shaqeeyay ma jiro. Guddiyadoo dhan waad la xiriiri kartaa. Waxaan intaas ahayn maaragtay annagu haddaan nahay reer Koonfur Galbeed shan baanu ahayn. Shanta iyada nin xafiiskaas taga ma lihin. Mar hore aanu ka baxnay, guddigana naga saaray, Rooble naga saaray, horaan ooga baxnayn. Hal qof oo Koonfur Galbeed oo guddigaan la shaqeeyo, hal qof macnaa ka dhiga ma jiro.
Sababtu maxay tahay Koonfur Galbeed loo beegsanayo guddiyada xubnaha kale ka imaanayay Galmudug iyo Hirshabelle ay ula shaqeynayaan guddiga?
Waad dareemi kartaa adigu dalka haddaad joogtay, waxaa la leeyahay reer Koonfur Galbeed qoladan villada xaggooda ay u janjeeraan, sidaa darteed waxaa lala dagaalama waxa la yidhahdo Rooble soo saaray waay. Arrintaas waaye, waa arrin siyaasadaysan. Deegaankaygii, dadka iyagii iyo wixii aan soo qabsanay, xildhibaanadaas codkooda meesha aadayn iyagaa oge, laakiin dadkii aanu soo saarnay bay la leeyahay maaragtay hebel baa agteeda joogeen, si aan ku bedeli lahaa maxaad u yeeli weydeen oo maxaa Alcadaala iyo boos usoo siin waaya haddii kuwa agtiis joogo dhan wax siinayo markuu leeyahay.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Ku celinta afarta kursi, xaaladda iyo xalka ayaan u kala qaadaynaa warbixinta. Xaaladda iyo xalka waan soo koobaynaa, ma rabno wakti badan inaan dhumino. Kuraastan in Muuse Geelle iyo saaxiibadiisu ay dhahaan waa lagu celinayaa doorashadooda Puntland iyo Kismaayo oo saacad saacad lagu doortay gacantaag aan lasoo hadal qaadin, maxay tahay? Yaa ka dambeeya? Danta laga leeyahay waa maxay? Qodobkaasaan fiirinaynaa, kadibna xalkaan aadaynaa iyo Villa Soomaaliya. Marka ugu horreysaa, guddiga warqadda uu soo saaray ee ah kuraastan in lagu soo celiyo doorashadooda waa ay ka go'an tahay. Inkastoo guddi aan jirin hadda dhab u shaqaynaya, 13 ay fasaxeen, sharcigana uu dhacay, waa ka dhab, geedka go'an waaye, baryana ma ahan sida qorshaha uu yahay.
Guddiga iyo tiimka Rooble ma qudhoodaa? Maya. Arrintu waxay jiitamaysaa ilaa iyo Bush House. International community communique markay soo saarayeen ama ay soo saarayaan, way u dhan yihiin. Dowladuhu waa kala dan, luuqad diblomaasiyadeed oo iibsamaysa ayay bannaanka la yimaadaan, laakiin kala dan waaye, qof walbana dalkan dan buu ka leeyahay. Haddaba intii isku danta ahayd, ajnabiga reer galbeedkana qaar ay ku jiraan iyo qolyaha mucaaradka ah isku daaban, waxay wataan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in xildhibaan laga dhigo, guddoomiyaha baarlamaankana loo soo saaro, uu Mayland ku matalo, iyada oo mucaaradka iyo dowladahaasi ajnabigaa daba jooga ay doonayaan Fahad Yaasiin in aanu soo gelin baarlamaanka. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay laba balaan ayaa yaalla Villa Soomaaliya ama muruge iyo macluul, balaan A iyo balaan B. Balaan A waxaan kuu sheegay waxay dejiyeen in madaxweyne Farmaajo uu noqdo Daarood, guddoomiye baarlamaan inuu noqdo Hawiye laga dhigo, ra'iisul wasaare Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle Mayland, Dirtana aqalka sare ay fadhiisato. 4 year markay dhammaatana Digil iyo Mirifle madaxweyne uu noqdo, ra'iisul wasaaruhuna uu noqdo Dir, isla markaana ma arkayse macnihii beesha shanaad guddoomiye baarlamaan ay noqoto, sidaa Hawiye Daarood daaqadda looga saaro. Halka balaanbiigooda uu yahay in 8 sano oo isku xigta haddii madaxweynuhu uu jagada qabto mar dambe uusu soo taagi karin. Farmaajo maadaama 4 sano uu qaatay, 40 sano inuu nasto oodqaad uu ka dhigo, guddoomiyaha baarlamaanka in beesh shanaad loo dhiibo, Dirta ra'iisul wasaare loo dhiibo, madaxweynaha Digil iyo Mirifle loo dhiibo, laakiin Nabad iyo Nolol ah. Markaasi kadib one man one vote ay diyaariyaan, amni iyo seejooyin. Kadib Farmaajo Boosaaso, Kismaayo, Garbahaarey, Bakool, Hiiraan, Galguduud, Gaalkacyo, meel walba sanduuq loo dhigo oo adduunyada tuso 30 sano ninkii ugu horreeyey one man one vote ku guulaystay baan ahay, xisbiga Nabad iyo Nolol, dhexaltooye oo kale inuu noqdo. Marka balaan A iyo balaan B ba way ka warhaayaan qolyaha mucaaradka ah. Faadyaasiinna dhibka uu ku haayo waddamada qaar idinkaa og, annagana dhib uu noo geystay, Mukhtaar Robow naga qafaashay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhacsiiyo si taasi looga hortago balaankaasi. Waxaan kuu sheegay daraad, Farmaajo waxay u badan tahay 90% plan B inuu ku dhaqaaqo oo madaxweynaha Digil Mirifle laga dhigo, ra'iisul wasaaraha Dir laga dhigo, Hawiyaha guddoomiyaha iyo baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ma doonayna hadda dhahaya inay cirka u diibsadaan. Guddoomiyaha baarlamankaba iqarso ishumi inuu noqdo oo beesha shanaad lagu fariisiyo guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka in lagu fariisiyo Hawiye, Daaroodna aqalka sare la geeyo oo la yidhaahdo sidiinaba nasta, Dir iyo Raxaweyn iyo bees shanaad baa dalkan lagu tijaabin, nasta dee, dadka iyo dalka waa dhibteen. Marka ani waa kuu sheega, dagaalku waa guddoomiye baarlamaan. Afarta kursi baa la isku haystaa. Dad baa waxay leeyihin Robow ma la soo daayey? Cabbaar ku mashquula shiiqeenna in la soo daayo waan jeclaan lahayn, kadib aan jawaabta dhiibaynaa. Isku soo wada duub, xooga waa i mashquulisay walaalkaas su-aashaasi weydiinaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Fahad Yaasiin ilaa iyo Imaaraad dagaalkii Jabuuti lagu qali lahaa diyaaraddii Turkish Air waa og tahay. Fahad Yaasiin inuu dego, uusan soo gelin, Jawaari la geliyo. Jawaari hadduu galo, Professor Jawaari haddii la geliyo baarlamaanka, ani ma garantiye kare garayn karo in guddoomiye baarlamaan macnihii laga loo dooran karo, waayo codadka waa laga reeban karaa. Laakiin qorshoodu waxaa weeye Jawaari inuu xildhibaan noqdo, kadibna guddoomiye baarlamaan ay ugu loobin gareeyaan. Guddoomiye baarlamaan markuu noqdo, xisbiga Nabad iyo Nolol farmaajahooda iyo keligii taliyihiisii iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo maamulada Galmudug Qoorqoor la geeyey, Hirshabeelle Guudlaawe la geeyey, Lafta Gareen Baydhabo la geeyey, dhammaan inuu dabada ka maro, xisbi kale uu ku bedelo nidaamka. Taasna maxay ka dhalanaysaa?
Mucaaradka dantoodu waa sidaasi. Kuwa daba jooga ajnabigana dantoodu waa maxay? Khayraadka dalkay boobi waayeen. Dowladihii hore, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, baad baa laga qaadan jiray. Adduunku waa la isbaadaa. Niman ajnabi ah oo waxaa jira saasaan ku yeelaynaa, maxkamadaan ku geynaynaa, intaana sii shirkado maafiya ah ayaa baadi jirtay, lacagtana way iska dhiibaayeen ilaa iyo la taliyaha bangiga ay u dhiibaan. Ma arkaysa, ajnabi bay gaadhay. Isku soo wada duub marka. NISA ajnabi baa haystay. Iyagu sidaasay rabaan nimankan macnihii ee shisheeyaha ah. Nimankan maafiyada aqoonta leh ee Villa Soomaaliya, muruge iyo macluul waa laga heli waaye. Taasi waa maafiya aqoon leh. Kuwaan tiyaa laga heli waaye. Kuwaan inaan saarno waayo marka, si khayraadkana wax yar aan u siino kuwan kale oo noo seexaya. Nimankan diiday 400 oo milyan Kenya ay tiri badda qaata, baddan noo jara, maxkamadda ka soo celiya diiday. Hadde ma arkayse kuwaan ma dhowa. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, yaanan ku daalin. Dooddu waxay dhex taagan tahay ajnabiga iyo mucaaradka oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, adiga Hawiye mucaaradkiisii oy wataan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo guddoomiye baarlamaan ay la rabaan Hob 103, iyo Fahad Yaasiin oo guddoomiye baarlamaan u rashaxan balan e balaan bna u sharaxan, ma arkayse, guddoomiye ku-xigeen, oo labada balaan uu qaadan karo guddoomiyaha baarlamaanka sida kuraasta loo wada wareejin rabo. Hawiye marka waxay yidhaahdeen annagu ma noolin, last game waaye, dhimasho dhammaansho ayaa inoo dhaanta middaan haddayna madho ma sii jiri doonno. Siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradkaa sidaasay dhaheen. Warka rasiinkiisaan ku siinaya aniga. Sababtaasaa keentay Muuse Geelle iyo Rooble oo macnihii noloshiisii khatar ku jirto in warqaddaasi waa lagu celinaa ay dhahaan afartaasi kursi, iyadoo danta ay tahay Jawaari inuu soo galo, Faadyaasiinna la reebo. Afarta kursiba guddoomiyaal bay u sharaxan yihiin aan ku dhahay, life horaan kugu sheegay. 204, 154 Sareedo, 103 kii Jawaari uu ku fadhiyey iyo 86 Fahad Yaasiin. Intaba waxay u sharaxan yihiin mucaaradka ay u diyaar garaysteen afar nin oo guddoomiye baarlamaan ah. Horta intaas inaad fahamtaan isku daya. Fahad Yaasiin kiisi Muuday oo tiimkooda ah guddoomiye ku-xigeen, saddexdaanna kii soo baxsada. Aadan Madoobe wax ma sheegaayo, ma gadmaayo. Balaag ma gadmaayo. Ragga gadmaaya Jawaari waayo. Jawaari ani ma sahlanaan ku horaan kugu sheegay. Maxay ku sababeeyeen qolyahan macnihii warqadda soo saaray waa lagu celinaa yidhi? Waxay dhaheen 27-kii Nofembar 2021-ka dacwad baa nooga timaaday kursiga, habraaca ma dhammaystirmin, 25 qof ka yar ayaa la tartamay. Waa Sareedo 154. 103, 29-kii bishii Nofembar 2021-kii dood baa timaaday, ninkii tartamaha ahaa ayaa dacwad noo soo gudbiyey in laga hor istaagay inuu u tartamo. Saddex, kursigan 17-ka February oo aan rajaynayo in uu dhacay Fahad Yaasiin eber, iyagana waxay dhaheen beeshiisaa ka soo dacwootay. Kursiga 204 waa kan ay la rabaan Cabduqaadir Nuur Jaamac, gaashaanla sare, academic Mayland u dhashay, wasiirka gaashaandhigga, isagana waxay dhaheen beeshiisii iyo malaaqiisaa ka soo dacwooday. Inahaasi markay marayso maxay qorsheeyeen marka? Waxay qorsheeyeen bilaa hadal in ay doorasho qabtaan, guddiga uu qabto Muuse Geelle iyo afartaa kursi in ay iyagu doorasho u qabtaan. Ma ahan ha lagu celiyo Baydhabo iyo Hirshabeelle dib ha u doorato, maahan, iyaga inay doortaan. Doorashada yaa qabta gobolka? May, iyaga inay qabto. Waa geedka go-an. Waa markaan ku dhahayay xaniinyay tegi doontaa baashaan. Inay qaban doonaan waxaa daliil kugu filan, hoos waxay ku soo qoreen goorta iyo goobta lagu qabanayo, annagaa soo sheegayna. Marka ay leeyihiin sidaasi, already waa diyaar xilliga la qabanaayo iyo goobta lagu qabanaayo iyo macnihii dadka ay ururiyeen way u diyaarsan yihiin.
Laakiin markii sidaas xaajadu ay tahay, gorgortanna wuu socdaa. Ogow, horaan kuugu sheegay, gorgortanna wuu ku xiranyay. Waxay ku gorgortamayaan kuraasta macnihii gada taalla waxna laga siiyo. Waxay ku gorgortamayaan saacadihii ugu dambeeyey ay lahaayeen, saaxiib beel, wax ma idiin sheegnaa? Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin waxay ku yidhaahdeen, nimayow, kuraastan waa idiin daynaynaa. Yaa dhahaya? Muuse Geelle oo mucaaradka daba jooga, ajnabigana uu daba joogo, kuraastana waan idiin daynaynaa baa la yidhi. Ee waxaad yeelaydaan beesana dhiiba, laakiin beesada waxaa nooga muhiimsan Fahad Yaasiin reeba, Jawaari noo geliya, Jawaari noo daaya, annagana waan idiin daynaynaa. Fahad Yaasiinaa loo yeeray, waxaa la yidhi sidaanaa laleeyahay, maxaa laga yeelaa? Maashkan xabad kaga dhufanayaa uu yidhi, xabad sankan ka gelinaya, maba la tuugaayo kuwaan. Lafta Gareenaa lala hadlay. Lafta Gareenow, maxaad ka leedahay kursiga Jawaari inaad sii daysid, kuwaana laguu daayo? Isbaaro waan ka soo gudubnay buu yidhi. Taasi waa isbaaro, waan ka soo gudubnay, xabaddaan ka shanqarinaynaa buu yidhi. Haddii kale dal gooniyaan noqonaynaa. Gash iyo gush male, baasha way fogaatay. Waxaan meediya lala wareegaayo xag iska dhig adiga, haddaa rabta dhegayso, laakiin warka rasiinkiisaan kuu sheega aniga, Ilaahay loogu dhawaanayo. Lafta Gareen wuu soo tuqaantuqeeyey. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi miskaxdaan xabad idinkaga dhufanayaa uu yidhi kulligiinni mucaaradow iyo Muuse Geelow, haddii sheekadaasi aa ka bixi weydaan. Bahasha xaniyay tagtay. Maxay go'aansadeen marka nimankan? Nimankan waxay go'aansadeen kuraastaasi inay qabtaan. Waan dooranay inay dhahaan, sharciga 17-ka ay baal maraan. Marka ay qabtaan kuraastaasi, hadda way shanqaraysaa soomaan. Itaal ay ku dagaalamaan oo buuxa ma leh, laakiin hub bay hoos u diyaarsadeen sifo dagaal dhaba loo galo. Marka xataa Rooblay dilaayaan markaasi si dagaal loo galo, waayo waxba ma heli karno, we don't have nothing. Haddii baashaan ayna marto, haddii guddoomiye baarlamaan la waayo oo aan ka dhigan weyno Jawaari, hadduu noo geli waayo, ma noolin. Waxa wiyo dambe oo la ma jiraayaan. Kuwii ajnabigaa ka gadaal qaraabanayay iyaguna qandaraasyadeenu way dhammaadeen dambe. Dalkan rajadiisii inaan khayraadka boobno waa geedka go-an. Jawaari inaan soo gelinno, Fahad Yaasiin inaan reebno. Arrinka meeshaasuu maraya dhankan Villa Soomaaliya. Marka we come to the point of the Villa Somalia. Villa Soomaaliya maxaa uga qorshaysan xalka? Labo, labaa miiska saaran, laba xal. Xalkii aan galnay iyo actionka waa sheegnay. Xalka Villa Soomaaliya waxaa weeye Lafta Gareen iyo Guudlaawe in ay soo gudbiyaan dacwad deg dega maxkamadda sare, ay dhahaan kuraastan waa dooranay, habraacyadii way mareen, 3 maalmood gudahood haddaan dood ka imaanin. Sababta hadda doodda ay uga imaan karto waa edeb darro iyo isquus. Baasho nimay dhahaan oo ma arkayse macnihii maxkamadda sare Farmaajo u magacaabay baa jooga. Baasha marka maxkamadda la geeyo, war macnihii kiiska afartan kursi isla markii wuu dadejin, xukunkana racfaan male, wuu ridi, waa sharci. Markuu sharci waayo uu yidhaahdo 70 iyo dhowrka xildhibaan markaasay shahaadada qaadanayaan. Waxaana lagu horumarinayaa kow shahaadada la siinayaa saddexda kursi ee Mayland. Go'aanku waa sidaasi Baydhabo yaalla. Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen saasay go'aamiyeen. Optionka labaad marka, haddii kuraasta iyadoo maxkamad loo wado ay nimankan doorashan qabanaynaa ay dhahaan, doorashan, hadalkan aad u fiirso, meelna ku qor, haddii doorashaan qabanaynaa, afartan kursi doorashaan u qabanaynaa annagoo fiid ah, haddii ay dhahaan Muuse Geelle iyo saaxiibadiisii, Ay qabtaan, maxaa dhacaya? Villa Soomaaliya actionka ay dhiibaysa waa maxay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isla markii wuxuu dalka ku soo rogayaa martial law, waxa la yidhahdo state of emergency, xaalad deg deg ah. Xaaladdaasi deg dega markuu soo rogo, automatically bilaa baarlamaan, bilaa la tashi, macnihii guddoomiye baarlamaan, ra'iisal wasaaraha iyo xukuumaddiisii ayuu fire garaynaya, wuu daadinaya. Isla markaana wuxuu u dirayaa Odowaa in Rooble lasoo xiro, ra'iisal wasaaraha lasoo katiinadeeyo, Odowaa inuu soo katiinadeeyo ra'iisal wasaaraha. Odowaa wuxuu dhahayaa: "Maxaan kusoo katiinadaynayaa Rooble?" Wuxuu dhahayaa: "Waxaa kusoo katiinadaynaysaa hal daqiiqaa lagu fahamsiinayaa enemy of state." Qodobkaasuu cuskanaya. Haddii aan sharaxo enemy of state, qofka haddii lagu eedeeyo cadowga dalka inuu yahay, uu burburinaayo, uu baabi'inaayo, adduunka o dhan sharcigaasi uu ka jiraa. Maxkamad madaniya lama saaro xitaa, waxaa la saarayaa military tribunal, maxkamad military baa la saaraya, cid ka daba hadlaysana male. Maxkamad military hadda tusaale ahaan falka argagixisada qofka lagu eedeeyey sharcigaasaa lagu qaadaya. Tusaale, dadka Guantanamo Bay lagu xidhay, UN-ka xataa ma ka hadlaa? Kama hadli karo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii military tribunal ayaa lagula dhaqmaya Roble markaas. Dalkana wuxuu ku jiraa martial state of emergency uu ku jiraa. Nimanka international community-ga doorashada 14-ka hala qabta hadda ay leeyihiin dhaarinteeda, wuxuu ku dhihi doonaa: "Dhegaysta saaxiibayaal, sharciga dalka ayaa lagu soo xadgudbay. 17-kii Sebtembar waad haysataan. Stateka xildhibaan uu soo doortay yaa guddigii ayuu ku farageliyey." Caddayntana wuu u geynaya Farmaajo nimanka beesha caalamka xalana fadhiya. Waa kan wuu ku farageliyey ayuu dhahaya. Guddigaasna aniga xataa anoo madaxweynaha kuma faragelin karin. Rooble khiyaano qaran buu galay, state of enemy. Haddee adduunka luuqad shuruuc baa lagu wada hadlaa ee xabad keliya maahan. Nimankaa gadaal bay u noqonayaan. Marka Farmaajo markaasi option wuxuu leeyahay, maba u daahayaba kuwa Xalane. Option wuxuu leeyahay, laba jaguu isku haya. Haddaa ogtihiin, labada jaguu isku haya waxaa weeye sharci ilaaliyaha dalka iyo waxaa weeye commander in chief, taliyaha guud ee ciidamada waay. Marka wuxuu dhahayaa dalku waa federal. Annagu federaal ma naqaan ilaa hadda, ma ogta? Dalku waa federal. Dowladaha ka jira Soomaaliya waa dowlado wadatashi ku jira oo wadatashi wax ku wada qabsada ee central government ma nihin. Hadday tidhaahdo Baydhabo, South West ama Maryland, annagu doorashada kama qayb gelayn, hadday dhahdo, mana la dhaarin karo, guddoomiyana lama dooran karo, madaxweynena lama dooran karo. This is it. Horta inaad fahamtaanaan rabaa. Hadday Galmudug dhahdo no, no, laakiin qalinka wixii lagu heshiiyey bes aa lagu wada socon karaa. Horta inaad dadka sidaa ogaataan waayo. Central governmentigii hore lama joogo now. Dadaa hadda waxay dhahayaan doorashada Baydhabo iyadoo maqan quorumka hadduu buuxsado waa la qaban doonaa. Mallaahi, wallaahi ma la qaban karo. Wallaahi, bilaahi, tallaahiya ma la qaban karo. Haddaan kuu sheega aniga, ma la qaban karo, ma la dhaarin kara xataa adi guddoomiye la doortaa sheegi. Baydhabo oo maqan wax la qaban karaa ma jiro. Hal state hadduu maqan yahay ma la qaban karo. Isku soo wada duub marka, state of emergency marka sidaa dalka u gala, marka hal qofaa talinaya. Marka golaha wasiirada waa la kala diray, ra'iisul wasaaraha waa la diray, baarlamankii hore wuu joogaa. Kan hadda jooga oo doorashadiisu wax ay dhiman yihiin, siduu rabuu doorashada ka yeeli karaa. Marka Farmaajo muxuu samaynayaa? Si toos one man one vote ha loo aaduu dhihi karaa. Waxaanoo dhan way nasaqan yihiin, nasaq.
Bakistaana la kala diray baarlamaan, adi waxaa sheegay golo wasiire waaya. Ama wuxuu samayn karaa doorashada tan hadda macnihii gebagabada ah, tan uu dabada u qaban karaa isagaa guddi intuu dhiso doorashada macnihii qabanqaabiya ya bay bartaasi Muqdisho meel uu amnigeeda sugay ay ku qaban karaan. Shaxda Villa Soomaaliyana waa sidaas. Wa imaa dagaal. Way ka go'an tahay nimanka mucaaradka ah in ay nafta dul dhigaan kursigan guddoomiyaha baarlamanka, in ay ku fariisiyaan Jawaari ama Jaamac ama Sareedo qofka lagu bedelayo, geed gaaban iyo geed dheer. Iyagoo hadda warqadan soo saaray maanta aan kula hadlaayo, gorgortan bay ku jireen oo waxay lahaayeen Jawaari bes noo daaya. Nimanka Villa Soomaaliya xataa waxay ogolaadeen, ay ogol yihiin, ogolaadeen ayaan dhihin, waxay ogol yihiin Fahad Yaasiin macnihii ma la reebayaa? Ha, okay, Fahad Yaasiin inuu qabsado guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ka cabsateen soomaan? Ha, Jawaari waan reebnay, macnihii Fahad Yaasiin waa idinka reebnay, Jawaarina naga reeba, Jawaarina bannaanka ha joogo, Fahad Yaasiinna bannaankuu joogi. Ogow nimanka muruge iyo macluul, nimankan iyagu Fahad Yaasiin unbay ku mashquulsan yihiin mooyaane, inta ay mashquulsanaayeen balaan kaley sii dhigeen. Haddii lacalla Fahad Yaasiin lagu dhago, ninkii lagu bedeli lahaa wuu dhisan yahay hadda. Si hadhow marka doorashada guddoomiyaha ay dhacdo, Fahad Yaasiin gadaal ay uga soo geliyaan, sidii hadda ka hor Xaabsade iyo Cusmaan Caato iyo Qanyaro iyo isagoo raba Cabdiweli Caligaas inuu reebo, markii dambe isagoo taagan warlord ma ogoli isagoo leh albaabka laga soo geliyey. Compromisekaasi waxay dhaheen wax walbaan idiin samaynaynaa, Jawaari keliya noo fasaxa. Hadda marka waxaad og tahay sababta NISA digniinaha ay usoo dhiibtay. Marka kursigan ilaa iyo Bush House maadaama uu taxan yahay, tacsiyooyinkii la qabanayay in kacdoon lagu raadinayay Rooble, sababta waan baqayaa mar horaan dhintay uu u leeyahay, uu u jaraynayo oo NISana digniinta ay u soo saartay, alla army hayaay hayaay hayaay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagu soo socdaa, iyadoo jidadka ciidamo lagu daadiyey, aan waxba qaraxyo ka soo gelin, meesha khatarta ay ka imaanayso Rooblaha agtiisa iyo meesha uu ka agdhow yahay inay tahay hadda inaan kuu sharaxo uma baahnin. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Hawiye marka waxay leeyihiin siyaasiyiintooda, waanu geeriyoonay haddii kuraastan ay naga fakato. Marka Farmaajan haddowdii wuxuu dhihi doonaa waxaa lagu xadgudbay systemkii federalismka, dalka waa federaal, kuraas gobol uu soo doortay federaal loo soo gudbiyey ayaa ra'iisul wasaaruhu si toosa uu u farageliyey guddigii markii ay fasaxeen kuraasta, wuu farageliyey, enemy of state qodobkaasi u qoraya, kaasaa ku shaabadaysan. Xabad hadday dhacdo, inay dhacday u badan tahay, kuwii ka sheekeeyay Allah naga dhigo, laakiin xaniyey tegaysaa ayaan ku dhaha baasha. Kuwii ka sheekeeyey Allah inaga dhigo, Ilaahay xabad ma rido, laakiin qorshaha aad buu u kulul yahay. That's why magaalada Muqdisho ciidanka meel walba taaka taaka loo dhigay, taaka taako, taaka taako, taaka taako. That's why Habargidir markay shirtay Indha Cadde iyo 12-ka Abril waxaan ka baqaynaa in 21-ka Oktoobar loo bedelo markay kuleeyihiin, waxaasay urinayaan, qorshahaanayna doonayaan Lafta Gareen iyo Baydhabo abadan afartaa kursi ma ka tanaasulayaan, mana celin karaan Muuse Gelle iyo saaxiibadiisa. Waxay tege martial law, waxay tege hadday ka joogi waayaan ya in guddiga iyo Rooble iyo golaha wasiirada oo dhan ay isku daataan. Qodobkaa isaga ah rabitaankayga ma ahan, waxay ila tahay ma ahan, laakiin shax Xafiisyada kala duwan guddiga Muuse Geelle iyo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen, xafiisyadooda shaxya shaxda taal ayaan aniga kuu sheegay. Walaal, maxaan kuu qariyey? Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadiisii maadaama la shukaansi in la shukaansado lagu bilaabay, lifekeenna markuu fiirsaday amaruu siiyey, wuxuu yidhi: "Deg deg ku soo gala. Ma Farmaajaa la cashayseen? Ma mucaaradkaa la cashayseen? Garoowe soo gala, Garoowe." Faroole iyo shaksiyaad lamid ah oo is adkayn kara bes way hari karaan, laakiin Garowe arad ku soo gala. Xildhibaanadii wasiirada u badnaa Siciid Cabdullaahi Deni meelaha loo xiray saasay u socdaan. Marka walaalayaal, ani marka midaan la yaabay, Brofesor Jawaari kursigiisii maxay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay ugu dhimanayeen? Way ugu doodi waayeen kuraastooda Hawiyaha kale? Ilaan dad badan baa laga tegay. Saasaa isweydiinaysa adiga. Laakiin Raxaweyn jaranjar in laga dhigtaa la rabay. Raxaweyn hadda waxay u jeedaan madaxweyne ama ra'iisal wasaare. Plan A haddii la qaato waa ra'iisal wasaare. Haddii plan B ay qaadato Villa Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood labadaba way ka nasanayaan dalka. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa beesha shanaad, madaxweynaha waa Digil iyo Mirifle, ra'iisal wasaaraha waxaa weeye waa Dir. Warka inuu caddaadaa fiican, ma og tahay? Macnihi maanta o dhan in layska daba wareega ma fiicna. This is the reality. Nimankaana waxay dhaheen waa dhammaanay, waxa keliya aan ku fakan karna waxaa weeye in Jawaari guddoomiye baarlamaan aan ka dhigno, uu noo dhex galo meeshaas. Guddigana codkiisu waa ka maqlayseen. Ha, Jawaari iyo Jaamac ha la geliyo, wa ila wa ila wa ila wa ila. Raxweyney, Jawaari iyo Jaamac wa ila wa ilaa ha naloo geliyo. Hawiye saasay taagan yihiin. Nolosha ugu dambaysa way ku daba yar tahay siyaasiyiintooda. Nafta ugu dambaysa meesha ay ka soo noolaan karaan, dabanicista keliya ay macnihii ka soo noolaan karaan, Digil iyo Mirifle, Jawaari iyo Jaamac oo guddoomiye baarlamaan ay ka dhigtaan oo ay gudaha u geliyaan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, taasoo cir iyo dhul dhankan Muuse Geelle iyo Hawiye waxay ka tahay Jawaari haddaan la gelinin, siiba Jawaari haddaan la gelin, xildhibaan aan laga dhigin, naf meeshayna dhigtaba waan dagaalamaynaa, waa baaba'aynaa. Iyaga bartaasuu joogaa, ma arkayse speedkooda. Baydhabana waxay taagan tahay haddii macnihii Jawaari iyo Sareedo iyo Jaamac, macnihii haddii kuraastan dadka loo doortay la reebo, Soomaaliya maba nihinba, ma jirayno. Waa imaa marka Farmaajo maxaa u qorshaysan iyo tiimka Nabad iyo Nolol go'aan ay qaateen. Go'aanka ay qaateen waxaa weeye kuraastaasi inaanay marnaba soo gelin, xitaa Fahad Yaasiin banaankaa joogo, laakiin inaysan soo gelin. Waxay ka dooranayaan Villa Soomaaliya oo qorshaha u ah ya dalka inuu burburo, Xamar dambaabiirta ka duusha sidii Ukraine, Kiev iyo Kharkiv inay noqoto oo dukum daakum ay noqoto. Villa Soomaaliya iyadana taasaa uga go'aansan meel u yaalla. Oo markaan ku leeyahay Ilaahay hadduu macnihii ha naga dhigo kuwii ka sheekeeya iyagoo nool, markaan kuleeyahay waa sidaas. Waxaa ka go'an Villa Soomaaliya, uma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, intay soo geli lahaayeen kuwaas, walaa international community ma ku qasbi karo sida ay qorshaysteen Villa Soomaaliya in hubkan ay ururiyeen iyo waxaan oo dhan ay fasaxaan. Markaan haddaan muddo badan warwareeganay, waxba ma reebanayno. Cabdillaahi Yuusufaa roonaaday aa dhacaysa. Walaalayaal, xaaladda meeshaasay taagan tahay. Meeshaa rabtid raac, waxaa rabtid yeelo, sidaa rabtid dheh, caytan, laakiin aniga xaqiiqadaan idiin sheegay. Dalka Allaha badbaadiyo, dadka Allaha badbaadiyo. Waxaan maqlaayay niman dhahaya madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur Ayaa Rooble intuu u tegay soo daayey. Cawada Sheekh Mukhtaar wuxuu joogaa, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland. Waxay dhaheen sheekha wuxuu joogaa guriga Roobluu joogaa. Waaya, ma xuma Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur in la soo daayo. Muddaan u doodnay. Warbaahintii Hawiya Habargidir saasay hadda leeyihiin, waa la soo daayay. Dad baana soo warsaday, war warkaan la sheegaayo ma runbaa? Macnihii sidaasaana la leeyahay, macnihii waxyaabo badan baana lala soo wadaagay. Annagu marka ogaalkeenna waa la soo dayn karaa, laakiin Rooble ma tegi karaa meesha Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur lagu haysto? Yaase haysta? Ma Rooblaa haysta mise Fahad Yaasiin iyo keligii taliya Farmaajo? Sirdoonka Soomaaliya, Habar Khadiijo, hadduu Rooble tegi karo, Bashiir Goobe markii uu rabay inuu magacaabo ayuu geyn lahaa. Marka aan kaftan ka imaano oo aan ka imaano, ma arkayse, macnihii Rooble, macnihi markaan ka imaano Rooble inuu cabsanaayo, kamarisiisii uu fiirinaayo bannaanka xataa, markaan ka imaano, ra-iisul wasaaraha NISA ma tegi karaa markii sidaa loo magacaabay oo la yidhi ra-iisul wasaaraa tahay oo macnihii ballanta lala gelaayay isagoo ilaaladiisii wata? Sawtii ilaalada laga reebay NISA markii la gelinayey, dukumentigan mana sawiran kartid, sidaanaa ku dhaqmee saxiix la yidhi. Macnihii NISA sirta guud ee dalka waayo, taliyaha guud ee ciidamada, madaxweynaha iyo la taliyihiisa oo madaxweyne ah iyo taliyaha NISA iyo inta u shaqaysa besaa geli kara, ogolaanshay ku geli karaan inta kale. Laakiin dadku waxay isku qaldaayaan nabad sugidda iyo waxay isku qaldaayaan NISA intelligenciga. Nabad sugidda wasiirka amniga iyo macnihii wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha way geli karaan, wayna soo arki karaan booliiska iyo macnihii, inkastoo taliyaha booliiska uu magacaabo. War taliyaha NISA iyo ra-iisul wasaaraha labadaba hal ninaa magacaaba, madaxweynaha soo wada magacaaba, isagaana ka qaaday. Marka haddii uu tegi kari lahaa Rooble, aniga asaga isku mid aan unahay. Meesha Sheekh Mukhtaar Robow lagu haysto, Roobley aniga asaga isku mid aan unahay. Ani haddaan damco inaan macnihii soo booqdo, dalab ayaan weydiisanaya, codsi inaan soo arkaan rabaa. Rooblana codsi buu u dirsanaya, iskama tegi karo. Waa Habar Khadiija. Hadde de wixii been ah, de wixii been ah, ma arkayse, ma rabna, ma og tahay inaan isku maaweelino. Ha, life aan ku jiraa. Hallo, ha, waa ku maqlaya. Ha, caadi waa labadeena isgooniya. Iigu celi meesha. Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye, war deg degaa soo galay marka sirdoonka SMC. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u dhashay Mayland, ayaa hadda shir qabanaya, idaacadahana uu isugu yeeri. Wuxuu dhahayaa: doorashada anigaa qabanaya, anaa sheegaya waktiga xildhibaanada marka lasoo dhammaystiro, markaasi kadib anaa isugu yeeri karaa. Cid kale oo procedurekaasi awood u leh ma jirto. Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay? Doorashada anaa qabanaya, guddoomiyihii baarlamanka sharciga aniga waaye. Qodobka 20aad aan ku taaganahay, 30aad. Guddiyaa wax dhaarinaya iyo guddiyaa qabanqaabo doorasho qabanaya, waxaasi ma jiraan. Dalka anigaa madaxweyne ka ah, anaa doorashada xaq u leh, dastuurka sidaasuu ii fasaxay. Saa awgeed maalintan dadka isugu yeero, horta xildhibaanada marka lasoo dhammaystiro, midna aan maqnayn, anaa u yeeraaya xildhibaanada doorashadooda. Meeshaasi imaada, doorashaa la qabanaa la dhahaya. Bilaash uma qaylin annaga, wax la og yahay.
Nimankan balaano badan bay leeyihiin. Mar balaanka ugu dambeeyana waa martial law aan ku dhahay, waa la isdhammaynaya. Haddii la rabo one man one vote toosaa loo aadaya. Nimanka Xalana fadhiya way isku jirjiraan, qayb kuwaanay la jiraan, qayb laakiin kuwa mucaaradkaa la jira bartiina soo dhaafinaa leeyahy, adinkaan idin waardiyeyno. Amisomna waa ATMIS, Odowaabay hoos timaadaa. Rooblana waa xarig. Haddii afartaa kursi la qabto, Odowaabaa toos loogu diri. Martial law marka saa loogu dhawaaqo, airportka qam, dekadda qam, hawada qam, Odowaa soo qaba Rooble waa enemy of state. Habargidir Hawiyaa i difaacaya, Odowaabaa soo qabanaya, sharciga ha ku difaaco. This is the reality, xaqiiqada waa sidaas. Marka waxaan idiin sheegayna waa articulate, walaalayaal. Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ma soo daayey? Aniga waxaa lai xaqiijiyey Rooble in qolkiisa xataa aanu ka soo bixin, inuu Robow u taga iskaba dhaaf, Abu Maahir ayuu ku jiraa. Wa ima Sheekh Mukhtaar Robow hadda la soo daayey, dadka dhahaya maxay u dhii waayeen, noo caawin waayeen bilooyin ka hor, sanooyin ka hor, eelaayda argagixiso kuwii dhahaya unbaa haddanana dhahaya Robow baa macnihii Rooble soo daayay uu la afuraya. Robow nin Rooble soo daynayo ma yahay? Rooble iyo Robow midkee weyn? Robow nin 12 gobol ku lugeeye ee ka taliyo waay, Soomaaliya oo dhan warkiisa uu shaqaynayo. Rooble yaa yaqaan markuu Sweden kabaa dhammaaday ee iyo shaatiga caddaaday taangishteellaha uu fadhiyey, isku darajo maba aanbe. Hadduu yidhaahdo maanta Robow, Rooble uu yidhahdo anaa ku soo daynaayo, Sheekh Mukhtaar Robow maba oggolaanayaba. Shalay reerahaagaa i xiraay miya? Ilaan Hawihii Daarood baa xiray Mukhtaar Robow, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, Fahad Yaasiin, Sabriye iyo odo iyo ganacsatadii Hawiya isugu tagtay. Marka annaga maalinba kaaraa noo adeegsanaysaan miya? Marba dhan ha hadda markay idinku taagnaatay, mar waxaa dhahdeen mooray ku jiraan, mar waxaa dhahdeen markii haddana diyaaradaha ay ka degeen, mar waxaa dhahdeen waxaa loo tashkiilinaya inay baarlamanka isku qarxiyaan, xildhibaanada Baydhabo Lafta Garan u yeeray. Marka nafta maadaama idinku soo daba yaraatay, hadda waxaad leedihiin Robow lasoo si macnihi aada ugu dhabar jabisaan Lafta Garan. Lafta Gareenna ma jeclidiin, Robowna ma jeclidiin. Saa Lafta Gareenka markii Baydhabo la geynaayay, nimanka lacagta ku dhiibay oo Robow baa khatar ah, khatar u arkaayey, Robowna lacag ku dhiibay in lasoo shirqoolo ama la dilo, isla idinku waxaa islahaydeen ninkan maskiinka ah ku adeegta, dhulka ku qaata, Robowna macnihi ha dhinta ama hala xiro. Ha kii marka wax kaleu noqday abris 200 milyan markuu dilay afar degmo Shabeelladoos markuu idin diiday, waa ka cararaysaan u idin dhahay. Ha kan dhibuu soo wadaa, ha Afgooyu 2000 u tababaray, markuu 3000, kan federalismkii saxduu soo wada aan muddo diidanayn. Now hadda marka Mukhtaar Roobow lasoo daynaya, jacayl ma ahan. Digil iyo Mirifle 70 iyo dhoorka la kala jebin waayey, xildhibaanadan la boobi waayey, ya oo macnihii weligood wax lagu noqon jiray laguna gumaadi jiray, keliyaad u socotaan in aad digada ka dhigtaan. Marka naftaa idinku daba yar, qofkii idinka caqliyad Mukhtaar Robow soo dayntiisii jacayl hadda a u qabtaan maahan. Haddii xataa la soo daayo, you don't like, ma jeclidiin. 3 sano xaggee jirteen? Waa caytamayseen. Annagu marka ma caqligaan la'nahay? Eedooyinkeenna maana laga dhalay? Ma wax dho'on baan nahay? Maxaan la dhabcaaloobaynaa? Maxamed Mursal wuxuu yidhi xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee hadda lasoo doortay lama dhaarin karo. Ajoyle oyow ow Xamarna wuu joogaa, Baydhabo keliya ma joogo. Ha suufiyaashaa waxay dhihi jireen dhul Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaku ugu jiraa. Annaga dhihi mayno dhulka taakataakaan ugu jirnaa, dhihi mayno. Warigaa waa soo kacnay wallahiya haddaan nahay Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Baydhabo keliya ma joogne, Xamarna waa ku amar ku taaglaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Ajoyle Xamarna wuu joogaa oo baawerle, Ilaahay baa baawerle, lamaba dhaarin karee. Ha adig waxaa shahaadada u dhiibaysay dhaarta ha la dedejiyo, haa soo ma ahan si kuraastan loo reebo, hadhowdiina macnihii kuwa aad rabtaan aad usoo gelisaan. Waa ku shiideen Aadan Madoobe iyo Balaag iyo Shariif Cabdalla oo baaskoolada aa ku qabateen guddoomiye baarlamaan isu sharax, waryaha ha lagu arko si Raxweyn loogu dhabar jabiyo. Wallaahi bilaahi tal malagiinaa galay. Ha Malakumowt Samaale adinkaa dhahay, malagiinaa galay. Hadda ma kuu sheega aniga, dadkan way tiro badan yihiin, wayna kugu biyo keenayan, hubkan iyagaa wada. Ha, Mursal wuxuu yidhi xildhibaano la dhaarin kara haba yaraatee ma jiro, maba la dhaarin karaba. Anaa jooge, anaa madaxweyniye, anaa madaxweynaha dalka shacabka ah, madaxweynaha shacabka aniga waayo. Farmaajo taliyaha guud ee ciidamada waay, bes qolkaasuu ku jiraa. Naaw aniga caaw hadduu geeriyoodo ama uu safraana, madaxweynaha kaa dalka ilaa iyo guddoomiyaha kale laga dhaariyana, guddoomiyaha cusub marka la doorto la dhaariyo, marka la dhaariyo ayaan anigu xildhibaan noqon, shacab noqon. Inta ka horraysa tallaabo aniga aan dhigin lama qaadi karo. Sow kuuma muuqato marka kuraasta Gado haddii fiid ay xallin weydo, Axmed Madoobe uu xallin waayo, Mursal sidaan kuu sheegayay inuu sanduuqiisa u qaadan doono Garbaharey ama Xamar uu keeni doono, sow kuuma muuqato? Nima hore horaan kugu warannay. Waaya, Maxamed Mursal lama dhaarin karo iyadoo ay maqan tahay Koonfur Galbeed. Dalku waa federaal. Ajoyle waa kuu sheegay, nabad iyo nolol haddii meesha laga saaro, ama Hawiye u xisaabtan, ama Eelaay u xisaabtan, ama Jareer dheh, ama Madhibaan dheh, Qoor Qoor ayaa degaaya, Lafta Gareenaa degaaya, Cumar Finishaa degaaya, Guudlaawaa degaaya, Farmaajaa degaaya, Mursalaa degaaya, baarlamankaa degaaya, Odowaabaa degaaya, Taliyashubbaa degaaya, Xajaar baa degaaya, Dirir baa degaaya, Farxan Qaroolaa degaaya, Kaniif baa degaaya, Cabdi Qaybdiid jananka lugeeyaa degaaya, nabad iyo nolol oo dhan baa degaysa oo aqlabiyadda hadda haysata. Hadda maanta kuraasta Gaday wax ka rabaan, haddii xabad aan laga siinin xataa Farmaajo iyo tiimkiisi oo kulli mucaaradka ay qaataan, qolyaha muruge iyo macluul, anaa hadda tiradooda idin haya, uma baahna xildhibaanada xataa kuwa Baydhabaa sheegay. Lafta Gareen, curadka gareennada Puntland oo xildhibaano ka soo dhacay, hadda ma ogtihiin idinka? Sabab muruge iyo macluul curadkooda maahan. Puntland uu xildhibaano ka soo dhacay, tiro xildhibaanuu ka soo dhacay, hadda Lafta Gareen gacanta ku hayaa. This is it. Marka annagu wax jiraan kuu sheegaynaa. Ma matelay mise ma matelin Maxamed Mursal? Mayland oo maqan maba la dhaarin karuu yidhi, dhaartana anaa sheegaya. Waaya, guddoomiye Maxamed Mursal, Koonfur Galbeed oo ka maqan baarlamaanka ma jiro. Intaan la dhaarin baarlamanku waa in la xaliyaa khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo Koonfur Galbeed. Finito. Dalku waa federaal. Oo aniga hadda maxaan kuu sharaxaya? War federaalismka Mursal waa horudhac. Hadhow marshal law hadduu yimaado ay ka dhega adeegaan, dheg iyo far toogasho, dil, dhac, macnihii guryo la isku galo, ya madaxweynuu ahaa iyo wasiiruu ahaa iyo wallaahi bilahi waa la istooganaya, dhegtaa dhiigga la isu daraya. Wallahi kuwa Xalana joogana asluub qolalkiina ugu jiraa laleeyay shubka ah. I tell you this, Mayland la-aanteed ajoylo ooyow orow la-aantiisa ma shaqaynayo, kuraastaana ma la celin karo. Run baan la sheegin ee lama rumaystana, macnihii runta looma reebo. Ha, marka Mukhtaar Robow haddaad jeceshihiin, sanooyin ka hor aan noo sheegi lahaydeen. Kuwa lacagta ku dhiibay ee 2 bilyanaan dhiibaynaa yirina waa idinka. Annagu ma wax dhowaan baan nahay? Waa kaa. Marka way isku dhammaatay. Muuse Geellaha warqad soo tuura iyo wiifta soo tuura iyo baarlamanka waa la dhaarin. Haddaan kuu sheegaa, baarlamanka 14-ka lama dhaarinaayo. Waxaa 14-ka soo qortay waa Rooble iyo Muuse Geelle iyo macnihii kuwa daba jooga ee macnihii ajnabiga ah. Ma la dhaarinaayo. May way tegay baashaan. 40 kursi ayaa lagu mashquuli doonaa bishaan. Intaasi meel ku qoro, hadda ka horna waa kuu sheegay. Marka haddii Maxamed Mursal bu uu leeyahay iyadoo ay maqan tahay Mayland lama dooran karo, lama dhaarin karo, waayo cidda dhaarinaysa. Marka aniga habeen hore waxaan ku dhahay nin buuxaa lala hadlay, Faadyaasiin iyo Buux guriga eeraboorka u dhow ee Faadyaasiin bay ku kulmeenaan ku dhahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Rugcaddaas siyaasi ah waxaa weeye xaaladda meeshay marayso waad aragtaa. Maxamed Mursalna wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi Mayland oo maqan maba la dhaarin karo, dhaarintana waa inaan anigu soo sheegaa, anaa madaxweyne kaa meesha, guddoomiyaha baarlamanka haddaan ahay. Marka maxaa ku dari lahayd? Ra'yigaaga aad buu muhiim u yahay, dadkana aad bay ku dhowrayaan. Sheekh Qaasim, soo dhawow.
Aadana waa ku salaamayaa Soomaali weyn dhammaan, waa salaamayaa inta ku hadasha mayga iyo maxaatiriga.
Runtii Aadanow, waa waxyaabaha cajiibka ah ee waddanka uu ku socdo ee qaabka laysku dhowranayo iyo nin walbaba wixii asaga ka horeeya uusan eegaynin, wuxuu asaga taagan yahay keliya uu eegayo. Sida ra'iisul wasaaruhu tallaabaduu qaaday horay uma eegin, wuxuu eegay keliya markuu qaadaya kadib. Lamid waxaa kalaa la mid ah, maxay ahayd, guddoomiyaha doorashooyinka FID, asagana tallaabada markuu qaadaya kama fiirsan. Soomaalida horay waxay u dhihi jirtay intaadan falin ka hor ka fiirso. Dhibka maanta taagan yahay, tallaabooyinka la qaaday aan laga fiirsan ayaa sababay amni daro, doorasho kala dambeyn lahayn, doorasho la boobo. Intaba waxaa sababay tallaabad la qaadayo aan laga fiirsanayn wixii ka dambeeya. Hadda nidaamka gaddoomiyihii hore ee baarlamaankii Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal, hadalladiisa iyo qaabka hadda asiga uu u hadlay weliba
Aad iyo aad.
Mar haddii dood gashay baarlamaanka, dood galo wuu kala wareegi karaa, waayo asaga keliya mooyaane cid kale lama hayo. Ayaga waa xukuumad bay isku yihiin oo ku meel gaara. Asaga Mursal iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Rooble, waa isku si, waa ku meel gaar, waa dad isku si ah. Marka wuu ka qaadi karaa haddii Rooble uu ka soo bixi waayo waajibaadkiisa, waa ninka ugu horeeya oo ka hadli karo.
Waayahay. Maxamed Mursal, Sheekh Qaasim Maxamed Mursal wuxuu yidhi Mayland oo maqan maba la dhaarin karo, waa in la xalliyaa khilaafkaasi. Awood ma u leeyahy?
Ha, waa muhim. Ayaga waxay ku waasheen dadka kani kooran baan fiirinaynaa. Kooran ma aha, kooranka waa markuu sharci jiro, wax laysku ogyahay jiraan, dhib uusan jirin ayaa la yidhaahdaa xildhibaano maqnaaday, meelay ku maqan yihiin la aqoon, soo xaadirin ayaa. Laakiin hadda colaad baa jirta, khilaaf baa jira. Marka khilaafkana kooran baan fiirinaynaa iyo maxay ahayd.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim, haddii aadna maqlaysid, kool inuu ku soo galay ayaan rajaynaya.
Kooran baan fiirinaynaa iyo maxay ahayd.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, koolaa ku soo galay, isku day in taleefonka u dhowaatid adoo raalli ah. Hello Sheekh Qaasim, waxaan rajaynaynaa Sheekh Qaasim inaan kusoo noqon doono.
Halo, malay maqla?
Walaalayaal, war yaanan kugu daalin. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed gacan buu ku jiraa, horeyaan idinkugu sheegnay. Macnihii ma ahan inaan hadda dib aan idinkugu sharaxno. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa dib inoo soo gaadhay, isagaan ma arkaysa siinaynaa. Sheekh Qaasimow, bartaada ka sii wad biidni illaahi baari. Hallo Sheekh Qaasim, hallo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, bartaada ka wad.
Maqal ma jira hadda? Malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Runtii waxa weeyaan kooranka dadka ay yidhaahdaan oo weliba laysku khilaafo oo marna uu noqonayo 37, laakiin dadka waxaysan ogeyn aqal sare inuu meesha kusoo darsamay oo 108. Koorankaasna wuxuu shaqaynayaa mar alla markii baarlamaan la dhiso, dabadeedna dad ay imaan waayaan ama safar ay ku maqan yihiin oo kale. Laakiin mar hadduu khilaaf jiro, baarlamaan la dhisaayo, ee dad maqan in la yidhaahdo kooran baan buuxinaynaa, waa laga maarmi karaa. Koonfur Galbeed dadka ayaga ah waa dad soomaalinimadu ay ka maqan tahay, wadaninimadu ay ka maqan tahay, xalna aysan rabin in la gaaro. Maxamed Mursal aadu ugu saxan yahay ee Koonfur Galbeed oo maqan doorasho lama qaban karo inuu yidhaahdo, waayo haddii doorashada la qabto waxay noqonaysaa inay ka maqnaadaan dad xuquuqdooda sida Gedo iyo Koonfur Galbeed.
Waay Sheekh Qaasim, ee kuraastan ha lagu celiyo, macnihii guddigan ee ka soo baxday ee raba inay doorashada qabtaan, maxaa ka dhalanayo?
Sorry, maxaa igu soo caliyo ninka la yidhaahdo?
Guddiga afarta kursi macnihii dib ha loo doorta ay yidhaahdeen annagaana qabanayna ay ula jeedaan, maxaa ka dhalanaya natiijada? Jawaarisa maxay ugu dhegan yihiin ay la rabaan?
Hadda in adeerow, meesha waxaa jirta wax la yidhaahdo waxaan aniga rabo ayaa soconaya, oo ah in Jawaari meesha lasoo geliyo, dabadeedna gadoomiye baarlamaan laga dhigto, dabadeedna la boobo doorashada sida hadda loo soo boobay gobolada, haddana madaxweynimadii la boobo oo laga reebo Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda iyo kuwa Gedona laga reebay. Inta madaxweynaha ee rajaynayay inay doortaan dhan waa laga reebay, oo waxaa laga reebay Koonfur Galbeed, oo waxaa laga reebay Gedo. Taa macnaheeda waxa weeyaan dad baa la beegsaday si gaara. Marka taasina doorasha lama dhihi karo, waxa weeyaan fawdadii oo ballaaratay wey.
Waaya, haddii ay ku dhiiradaan in kuraastaasi ay fiid doorato oo Xamar ama meel ay ku qabtaan, maxaa ka imaan kara Villa Soomaaliya?
Hadda intaas laislama gaarayo, siday ila tahay siyaasaddu intaas laislama gaarayo. Mar hadday arrimaha ay u jihaystaan in kuraasadan ay weeciyaan, Koonfur Galbeed ay weeciyaan, Geda ay weeciyaan, ay isku dayaan ra-iisul wasaaruhu iyo xulufadiisii, nimanka la yidhaahdo maxay ahayd, madowga musharaxiinta iyo guddiga FIID naftiisa uu janjeero, kulligooda waxay noqonaysaa in laga tashto waddanka marxalad kale uu galo. Sida waxaan maqlayay Odowaa oo loo dhammaystiray awooddiisa wadaninimo. Odowaa wuxuu xaq u yeelanayaa waddanka inuu hogaamiyo. Hadda dadku waxay dhahayaan waa awood military iyo waxaasay dhahayaan. Awood military maaha, xaq waxay u leeyihiin militarigu inay waddanka badbaadiyaan markuu arqalad galayo, ma eegayaan. Marka waxay noqonaysaa inta laysku soo noqonayo ama doorashadan laga dhammaystirayo ama waddanka madaxweyne uu ku yeelanayo, militariga inuu la wareego, dhaqdhaqaaqa la yareeyo, doorasho habsamaha la keeno, ciddii markaas la garan waayana militariga ay soo qabtaan, ay xiraan, ciddii horey u socotana ay garab siiyaan. Marka waddanka waxay u dhowdahay in militariga waajibka uu saarnaa soo bixi doono. Arrintan horey way u dhacday 1969-kii, militarigaa la wareegay, laakiin militariga wuxuu noqday militari oo maaragtay muddada iska dheeraystay. Laakiin 1969-kii isqabqabsiga kursi ayuu ahaa oo madaxweynaha loo dilay, haddana isla kursi isqabqabsigii ayaa socda. Marka militariga xaqay u yeelanayaan, badbaadada waddankay ka mid yihiin dadka, laakiin waxaa ka guuxayo inay dhahaan militarigu waa dictatori. Ma aha, badbaadada waddanka waajib baa ka saaran militariga.
Waay, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa aqoon-yahan u dhashay Mayland oo sharaf, qiimi, karaamo leh. Hawiye hadday jecel yihiin Brofesor Jawaari, maxay madaxweyne ugu soo dhisi waayeen? Maxay u rabaan guddoomiye baarlamaan keliya inuu u noqdo? Waay, hadday jacayl u qabaan.
Aadanow, waxaa la yidhaahdaa ninka hadduu nin furihiisa dhumi raba shanqartiisa ma maqlo. Furaha markuu dhumayo mar uun buu dhacay, wuu shanqaray, laakiin ma maqlaysid. Dadka hadda raba madaxweynenimo isku soo sharxayaan, Jawaareyna ay rabaan guddoomiye baarlamaan inay geeyaan, waa dad lumi raba oo furihii ka lumi raba, shanqartana ay maqli waayaan. Waayo haddii ayaga oo maankooda jooga waxay dhihi lahaayeen sanadkan waxaan ugu shubnay professor maxay ahayd, professor maxay ahayd Jawaarey, saasayna waxay ku noqon lahayd waxyaabaha loo yaqaano ay u yaqaanaan ardaydu ama dadka da'da yar leejo leejo bay dhahaan, waa isla ekaasho. Marka balance bay noqon lahayd. Ma rabaaniin marka inay dhahaan.
Aad iyo aad. Waayo, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii, ma arkayse Maxamed Mursal wuxuu yidhi Mayland oo maqan lama dhaarin kara xitaa. Ma kula tahay in go'aankaasi uu shaqaynayo? Halo, Sheekh Qaasim.
Ha, go'aankaas, ha, halow, go'aankaas wuu shaqaynayaa Aadanow, go'aankaas aad buu u shaqaynayaa, laakiin waxa uu malaynayaa go'aankaas shaqayntiisa militariga ayaa lagu xoojinayaa, sidii mar hore 2 sano ay uga hor istaageen ninka la yidhaahdo Saadiq John u hor istaagay 2 years oo golaha shacabka hadal ka soo baxay, Saadiq John baa hor istaagay. Si kastaba ha noqoto, ama qalad ha la yidhaahdo ama muddo kordhin lama rabo ha la yidhaahdo. Golaha shacabka go'aanaday usoo gaaraan shacabka in la fuliyay ahayd. Maanta waddo sax baan hayn lahayn, dad baan la xisaabtami lahayn. Xisaabtankiina waa la diiday, waana la lumiyey. Labadii sanana ma hayno madaxweyne, ma hayno doorasho toosan, ma hayno doorasho dadban, ma hayno cadaalad, ma hayno sinaan, ma hayno. Annagu wadda qarjajax baa nala saaray. Ciddaan hadda isku sheegaysa inay saxan yihiin ayaa waddo qaldanna saareen. Hadday ayaga saxnaayeen oo waddo wanaagsan noo wadeen, mayna mariyaan waddadaas, may doorasho sameeyaan, may waxyaabaha ay samaynayaan ka tagaan. Kuraastii ay boobeen, maxay ahayd, hadallo aan loo dulqaadan karin bay samaynayaan, sida reebidda kuraasta, kuraax oo habraaciisa lasoo raacay in lagu dhego. Waxyaabahaas oo dhan waxaan u aragnaa wadda qarjajaxa, sax maa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland, stuudiyaha martida inoogu ahaa. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Muxsin ayaan jecelahay inaan soo qabto, sharci yaqaan, aqoon-yahan, waa haddii aan heli karo waayo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, inkastoo aan rajaynayo in aroor ama xilli dambe, ma ogi, ma arkayse ay u tahay. Annagu warbaahinta SMC waxaan sheegno inta badan Ilaahay wuxuu rumeeyaa daqiiqado, saacado, maalmo iyo ma arkayse wixii la mid a. Liveka markaan soo gelaynayna waan idinka codsanay. Muxsin ayaa meesha ma arkayse soo galay. Aqoon-yahan Muxsinow, soo dhawow. Maxaa kaaga baxaya, ma arkayse, hadalka guddoomiye Maxamed Mursal? Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Muxsinow, soo dhawow. Maxamed Mursal hadalkiisi maxaa kaaga baxaya, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyadoo Mayland ay maqan tahay doorasho lama qaban karo inuu yidhaahdo, mana la dhaarin karo xildhibaanada, xaq ma u leeyahay?
Maya, horta meesha xaq iyo xaq darro waxaaba ahba yani in laga hadla ma aha, markee meeshan waxbaa la isku darsaday mogta. Yani aniga adiga haddaan maaragtay wax isku darsano oo aniga aan maqnahay, adiga keligaa go'aan see ku gaaraysaa? Markee meeshii dhinac qayb dhanaa maqan joy maaha, laba qof iyo saddex qof maaha mugta, yani gobol dhan ayaa maqan. Macnaha waxa waaye federaalkii ayaa dhinac dhan u maqan yahay, markee maamul goboleed dhanaa maqan. Yani hadda ma aha arrin la dhahayo maaragtay hebel waa ku saxan yahay iyo hebel waa qalad iyo yani wax hadda oo compare loo samayn karo maba ahaba, muqaarana ma noqonayso. Markee meesha waxa waaye arrin la isu keenayay ahayd oo in la wada hadlo oo wax la isku darsado oo wax la isku soo jujuubo. Haddii qole ay tiraahdo annaga kama qayb kama nihin, yani waa sida Somaliland oo kale waayo. Somaliland hadda yani gooni ay istaagtay. Hadday Puntland tiraahdo annaga Puntland meeqa maray tiri mataqaana, annaga dowladdaas qayb kama noqonayno, iyadoo weliba dowladdii ay jirto oo ay u joogaan ayaysan qayb ka noqon iyaga. Laakiinse nimankan iyaga dowladdiiba ma aha, waxay ku leeyihiin baarlamaankii lama dhisi karo unless annaga maaragtay wixii la isku waafaqay iyada oo aan marka adiga ujeedada calaa ayati xaal khulaasa waxa waaye Maxamed Mursal saxuu ku yahay isaga. Marka annaga waxaan rabnaa inaan ogaano marka Farmaajo uu hadlaayo iyo marka Mursal uu hadlaayo iyo marka Fahad Yaasiin uu hadlaayo iyo marka Rooblo uu hadlaayo, iyaga shaksi ahaan iyaga ma hadlaan. Waxaa hadlaya waa xafiiska. Xafiiska marka wuxuu leeyahay management ayuu leeyahay, maamul ayuu leeyahay. This is annaga waa inaan ogaanaa mugta. Annaga yani waxaan naqaanaa keliya shaksi. War meesha shaksi maa, waa wadar, yani waa yani maaragtay waa ijmaac. Ninkaan la yidhaahdo Farmaajo go'aan keligiisa ma gaari karo, consultant uu leeyahay. Habeen horena waa ka wada hadlay, waxaan ku yidhi ilaa iyo 2000 oo wuxuu leeyahay oo maarata oo isaga ka aqoon badan oo behind the scene, iyaga oo dhan, ummadoo dhan. Laakiin nimankan waa horjoogayaal keliya iyaga. Hadda marka lagu leeyahay dagaalaa dhacay, dagaalkii Caydiid, Caydiid ma keligiisa isaga casaa Muuse mu haysta, yani ushii Nabi Muuse oo qofku ku dhuftaba 2 milyan mu ku dili jiray? Maya, ciidan uu watay isaga, maamul uu watay, abaanduuliyaalaa jiray, laakiin isaga hogaanku haya isaga magacii. Farmaajo waa sidii oo kale. Mursal waa marka Mursal isaga wuxuu leeyahay niman la taliyaala oo akhriyo dastuurka. Marka waxaa la yidhahdaa dastuurka wuxuu leeyahay thaqaraat, carabiga waxaa lagu yidhahdaa thaqra, yani meel daldalool ayuu leeyahay. Sida maaragtay ninka oo lawyerka ah, lawyerka marka adiga aad qadiyad u geynayso oo aad rabto inuu maaragtay muraafacaad uu ku sameeyo, uu ku difaaco, adigoo wax dilay mise adoo waxaday ayaa wuxuu raadinayaa isaga thaqaraat waxa la yidhahdo athaqra, Yani doldoleelka uu raadinaya meel uu ka soo galo uu ka burin karo arrintaas adiga lagugu haysto. Marka raggan joogo muxuu ahaa baarlamaanka oo ka shaqeeya meesha oo Maxamed Mursal la shaqeeyo, waxay raadiyaan iyaga saqray raadiyaan, yani doldoleelay raadiyaan iyaga ay ka gali karaan. Allora doldoleelkaas muxuu noqonayaa? Marka doldoleelka wuxuu noqonayaa arrinta hadda uu sheegayo Mursal, uu kuleeyahay dastuurkii aan ka helay, waana xaqiiqa. Yani dastuurkii uu ka helay isaga, dastuurka haddii uu ka dhex helo arrintan waa arrin sax ah. Midda kale marka aan rabo waxa waaye oo maarata inaan ogeysiiyo Jawaari, Jawaari yaan lagu fogaanin. Jawaari ha ka dhigina nin maaragtay usha loo hayo oo la isticmaali karo. Jawaari waa nin aqoon leh, waa Jawaari waa nin dowladnimo yaqaano. Marka Jawaari dadka idinka aa leedihiin
Macnihii nimankan mucaaradkaba isagaa wadaba, isagayba ku nool yihiin, la-aantiisii intaan xataa ma nuuxsadeen, saan u fahamsana.
Hadde waaba isagayba cayb ku tahay, yani ina annaga aan idhaahno maxaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Sambaloshe iyo Dacas Weyne iyo Kaba Weyne iyo you name it, yani dameeradaas oo dhan inay dhahaan maaragtay aan dhahno annagan aan dhahno nimanka ninkaasay wataan. War niman isaga ay wadan karaan ma aha Jawaari. Jawaari maya, Jawaari ma wadan karaan. Yani marka xaqiiqada loo soo, marka aniga Muxsin ahaan waxaan dhihi lahaa odayga ha laga wareejiyo sheekadan, markii odayga waa xaq baa laga galayaa, yani taariikhdana waa isqoraysaa, taariikhda iyadaa isqorayso. Marka ilaa hadda Jawaari lagama hayo meel uu ku yidhi aniga guddoomiyaan rabaa. Umana malaynayo aniga Jawaari inuu maaragtay inuu soo baxo isaga oo dadkaan dhan uu ka soo wareegto uu yidhaahdo aniga ha layga dhigo marka guddoomiyihii oo ha lay isticmaalo. This is waxaan umalaynayaa yani waa wax cajiiba. Marka intaas keliyaan ku darsan lahaa ninkaas odaygana maaragtay yani ixtiraam baa loo hayaa, yani yaanan maaragtay lagu fogaanin oo ixtiraamka yaan laga qaadin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aqoon-yahan Soomaaliyeed siduu u hadli lahaa ayuu u hadlay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse macnihii aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa aabbihii aqoonta Soomaaliyeed, waa aabbihii dastuurka, waa dictionarygii qaamuuskii oo socda dowladnimada. La-aantii Soomaaliya ma dhaqaaqdeen burburkan dowladdii la dhisay. Ma arkayse masaajidkii Norway baa la xasuustaa uu ka yagleelay. Ma arkayse iskuulaadkii uu dhigi jiray, ardadii uu soo aflaaxiyey, afka mayga ah kaalintii uu ka geystay, horumaradii uu sameeyey oo Xasan Aadan Samatar aan loo ogolayn mayga inay ku heesaan, iyo Abwaan Sahal iyo Abwaan Tarash iyo ninka la yidhahdo Qoomaal iyo Mukhtaar Madyarow, ninka isagoo wasiir ah mayga aan la ogolayn fangarayn jiray buu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse walaal baa aad iyo aad iisoo wacaya. Ma arkayse daqiiqad baan siinaya, ka badan mahayo, waa ka bixi rabaa. Amaan buu leeyahy Professor Jawaari. Soo dhawow, daqiiqad maxaa ku dari lahayd? Waqti badan ma hayee.
Waa dhowahay, waa idin salaamay gebigiinba insha Allah. Salaan kadib, horta xogtan Digil Mirifle dhan amba maaragtay qoladan muruge macluul way ka warhayday in maaragtay uu dhawaaqo guddoomiye baarlamaanka, ma fahantay, Mursal. Marka qorshaha wuxuu ahaa caawa taariikhda waxaa u malaynayaa 7 inay tahay, qorshaha 10-ka bishaa lagu ballansanaa. Waxa soo hormariyay anuu ma aqaano, ma fahantay? Inuu dhawaaqo 10-ka bishaa la sugaayey, wax la wada sugaayay ahayd, laakiin 10-ka bisha qorshaha oo ku lagu ballansanaa 10-ka bisha waxa soo hormariyey oo caawa keenay anuu ma aqaano. Laakiin waxaan u malaynayaa ra'yigayga, waxaan u malaynayaa maadaama ay dhaheen kooramku uu buuxsamay, koonfur Soomaaliya waa laga maarmaa, maadaama ay dhaheen war macnihii koonfurta Xamarna way idinla joogtaahe, baashuba ayagaa go'aamiyo, saacaas laga bilaabana anaa baasha dhankii soo janjeerta horka inuu saas ku imaado umaleynaa. Waan u hambalyeynaa, wayna dareemi karaan marka in maaragtay go'aanka ugu dambeeyaba maaragtay Maryland ay qaadanayso, way fahmi karaan reer maaragtay tiimkan kale, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Go'aanka ugu dambeeya nimanka ee macnihii qaadanaya oo go'aanka ugu dambeeya xaajadu dhankooda ay ka falanto in ninkan uu yahay Farmaajo, wuxuu rabo iska sameynaya, tiimka geeska horeba ula baashaalaa, wuxuu rabo ku dheelaa, wuxuu ku dheelana Mursala xalinaayo oo dhankaas marka loo fiiriyo. Caawana wuu dhawaaqay, dhawaaquu dhawaaqayna 10-ka bishaa laga sugaayay, wuuna soo hormariyey. Sababta uu soo hormariyana waa ka war dooni doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin dad badanaa caawa fadhigay fadhiyeen istaagi waaye, fadhigooday ku noqsadeen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waan hambalyeynaya, hawshan ha socotaa insha Allah. Thank you.
Aad iyo aad. Geesigaasi waa geesi u dhashay Maryland oo ma arkaysa inoo warramayo. Dad fara badan ayaa saf kusoo jira, welbeliisi soo qaba ayaa laileeyahay dhalinyarada.
Kama tegi karo, laakiin haddana inaan baxaan rabaa. Hallow, soo dhawow, daqiiqad keliyaan ku siiyey maadaama codsi aad iisoo gudbisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waan ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda nadiif ah Mayland baan salaamayaa oo habeen wanaagsan oo barkii baan ku leeyahay.
Haye, soo dhawow, ku darbal adoo macnihii raalli ah, soona kookoob, hal daqiiqo.
Aad iyo aad waan la soconaa siyaasadda falaqaynta adiga iyo maaragtay tiimka wanaagsan oo mar welibaan kugu xidhanahay. Maasha Allah, taakaan ula socnaa siyaasadda Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya, Bashtan Mursal aad buu umahadsan yahay hadalka kusoo ku dhawaaqay oo micnaha hadal jimila waaye. Dadkan asbaarooyinka u dhigta siyaasadda Soomaaliya dad aan lala xisaabtami jirin, haddii lala xisaabtamo xisaabta way wareeraysaa. Marka xisaabta si fiican bay u socotaa, wayna iskeeni doontaa. Dadka Mayland wax way fahmeen, odayaashoodii, oday dhaqameedyadii, xildhibaanada, shaadiinta, dhalinyarada.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi, maadaama waktiga uu igu yar yahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u dhashay Mayland, inaan sii daayo hadalkiisii daqiiqad iyo labo, insha Allahu tacaala. Bal guddoomiye, soo dhawow.
Waxaan rabaa arrinta ee Koonfur Galbeed ku saabsan. Waxay la tahay Koonfur Galbeed 5-tii bishii Abriil waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay. Runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagneyd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa. Khaasatan madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal uhelidda khilaafaadkaas, in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hergesho. Maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho, laga hadlo doorashada dadban, dowlad goboleedyadii dhammaan si isku mid ah ayay u qabteen, yacni habraac isku mid ah ayay ku qabteen. Haddii ay saxan yihiin way wada saxan yihiin, haddii ay qaldan yihiin way wada qaldan yihiin. Runtii waxaa muhiim ah, Koonfur Galbeed waxay leedahay xuquuq la mid ah midda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale. Waxaa saaran waajibaad mid ka saaran dowladaha dowlad goboleedyada kale la mid ah, kama duwana dowlad goboleedyada kale, waxay kaga duwan tahay malaha. Sidaa daraaddeed, maadaama ay caddaysay in khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha waxaa waajib ku ahaa in uu u dhaqaaqo sida uu u qancin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira Baarlamaanka Federaalka ah, haddii hal dowlad goboleed ay ka maqan tahay ma lagu tilmaami karo baarlamaan federaal inuu yahay. Sidaa daraaddeed waajibay ku tahay in uu raadiyo dowlad goboleedka uuna qanciyo, maadaama ayna jirin sida ku cad qodobka 51aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah sharci xeerinaya guddiyo ama habraacyo haddii khilaaf uu dhaco, khilaafkaas oo u dhaxeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda aanan weli baarlamaanka uusan samayn, asagay waajib ku tahay inuu u dhaqaaqo oo xal uu raadiyo. Qodobka ugu muhiimsan, shaqo badanaa lasoo qabtay. Doorashada maanta waxay maraysaa heer gebagebay maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed way ku daaleen dib u dhac badan oo doorashadan ku yimid. Waxaan u malaynayaa dib u dhac kale uma dulqaadanayaan. Waa la socotaan xilliga hadda lagu jiro waa xilli abaari ay jirto, xilli meel walboo caalamka ka mid ah asme ay ka taagan tahay. Doorashadan inay dhammaato, lasoo gebagabeeyo, muddadii loo qabtay baarlamankan in la dhaariyo 14-kan ah, Ay noqoto muddada qof walba wixii qaldana lagu sixi karo, wixii saxanna hore loo dhaqaajin karo. Waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedyada ama madasha mas-uuliyad iska saaraan arrintan ku wajahan, arrintan khilaafka dhalisay oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha, oo ah doorashada ku saabsan arrinkaas, inay tabashada South West ay qabto ay u istaagaan, ayna xalliyaan sidii markii horeba South West ay samayn jirtay oo ay u xallin jirtay wixii khilaafaad oo dhaca. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dowlad goboleedyada inay u arkaan South Westa Cabdicasiis Lafta Gareen oo hore saaxiibkooda u ahaa in maanta ay u arkaan in ninkii hore uu yahay, sida uu u shaqayn jirayna aan ku celceliyo ay ula shaqeeyaan. Horta guddiga saa la socotaan, asaga laftiisa khilaafa hareeyey. Waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa, doorasho marka laga hadlaya, doorasho guddi waxaa xiga waa madax banaani. Guddigan wuxuu la mid yahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka geliyo ayaa qaldan. Guddiga waa guddi madax bannaan, laakiin awalba waxaa wax lagu dhisay wadar wada ogolaa wax lagu dhisay ama consensusa wax lagu dhisay. Doorashada hadda la qabtay ma aha doorasho toosan, waa doorasho dadban oo waxeedii oo dhan heshiis ay ku salaysan yihiin. Maadaama guddiyada laftooda marka la magacaabayo qof keliya uusan magacaabin oo ay ahayd wada ogol lagu magacaabay, qaar isteedyada ay ka yimaadeen, qaar federaalka ay ka yimaadeen, qof keliya inuu go-aan ka gaaro oo xilaal ka qaado waxay ila tahay taasi waxay ka hor imaanaysaa madax banaanida guddiga. Marka meeshaan wax saxan ma jiraan, keliya waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto, inta hartay wax yar waaye la wada dhammaystiro. Laakiin haddaan dib ugu noqonno oo yaa saxan iyo yaa qaldan haddaan dhahno hadda, waxay noqonayaan wax oo dhan dee wax qaldanay isla noqonayaan.
10-ka soo qortay waa
Waayahay, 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 waayahay. Ilaahay wuxuu rumeeyey waxaan sheegaynay. Kaasi waa geesiga Mayland, Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka 10aad federaalka Soomaaliya, kaasoo ka soo jeeda qowmiyadda ballaadhan ee Mayland. Waa Soomaali xalaal ah. Haddaba ma arkayse ciyaartu lifekii maantay ma soo galaa aan idin dhahayay? Laga yaabo siro badan, ma arkayse, macnihii in ay idinka dahnaayeen aada hesheen, hadda faraqaad ku haysataan. Aan iscafinno, bani aadam baanahay, waan qaldamaa, laakiin warbixinnada sida ugu macquulsan ee xaqiiqada xaqsoorka ayaan idinkugu soo gudbinaa. Inta annaga, ma arkayse, macnihii inacaysay cafi iyo masaamax. Inta, ma arkayse, annaga hadalkeenna gef u qaadatay ama khalad, cafis baan weydiisanaynaa. Ramadaanulkariim. Mayland in ay udub dhexaad u ahayd doorashooyinka Soomaaliya iyo militariga iyo dhaqaalaha, hadda markhaati waa ka wada tihiin. Ajoyle oyow orow wuu guulaystay. Baydhabo keliya ma jooge, Xamarna wuu joogaa. Kuraastaana lama celin karaan ku dhahay, biidni illaahi baari, mana la celin karo. Sida aan kuu sheegay lama celin karayna noqotay. Maxay qaateen marka Mayland? Nuclear option. Optionkan waxaa qaadan jiray Majeerteenkaa qaadan jiray, Daaroodka. Waxay dhihi jireen waxaanu qaadanaynaa nuclear option, dowladda waan ka go'aynaa, waa dal gooniyaan noqonaynaa. Hadda annagaa ka dhow marka. Now annaga waxaanu haysanaa nuclear option: ama waa ka go'aynaa Soomaaliya, ama sharaftii iyo karaamadii taariikhda waa hore lagu yaqaana Mayland, sinaan iyo cadaalad baan u joogaynaa. Mayland way toostay. Horaan u heesnay, waxaanu dhahnay Mayland State, Mayland State. War soo qora heesa idinkuna, music male, waa bilaa dembi. Mayland State, Mayland State, lama aasi karo. Mayland State, Mayland State, lama aasi karo.
Mayland State, Mayland State lama aasi karo. Mayland State, Mayland State lama aasi karo. 70 xildhibaan oo Mayland ah goormeen noogu dambeysay iyagoo ma arkaysa isku duuban oo daqiiqada ku soo gala, go'aan wada qaata? RRadii baa noogu dhoweyd. Kuwa burburiyeyna waa kuwa hadda rabay inay burburiyaan Mayland. Mukhtaar Robow bay ku waalataa maanta oo kale. Marka waa la soo daayay ku waalataa, shalayna iyadaa xidhay, argixiso waaya tiri. Caqligiina fahamnay. Marka 60 kursi, 60 xildhibaan ku noqda madaxweyne, waaba haddaaba isu imaan kartaan. Annaga waa isu imaan karnaa. 70 iyo dhowr baa isu timaaday daqiiqado. Bal idinku 61diina isu keena. Annagaa idinka dawladsan, annagaa idinka xalaal quudato badan, annagaa idinka saxsan, annagaa dalka u naxayna. Waxaa siyaasiyiintiini ay u badan yihiin mafia iyo isbaaro. Haddaayo waxaan kuu sheegay Lafta Gareen markii macnihii compromise ay ka raadiyeen, Jawaari noo daa, kuwa kale waa kuu daynaynaa, isbaaro ma shaqaynaysuu yidhi. Sankan xabadda idinka gelinaya sanka, wallaahi saasuu yidhi. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi maashkuu yidhi, maashka miskaxda ayaan idinka wada tooganaya. Nimanka waa loo caddeeyey, waxba looma qarinba. Ha, marka insha Allahu tacaala Mayland waa lala hadlay. Abwaan Cali Farey ayaa dhammaystiraya. Abwaan Cali Farey ow soo dhowow. Ramadaan ulkariim. Abwaane soo dhowow, abwaane soo dhowow.
Ida gamuunkeedii goor horaay eheed, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay eheed, ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjiro gaduud ii kow abro hone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aaw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo afrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyonaay elifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyonaay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gamaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gamaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gamaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gamaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gamaayo ma soo gadatiino goor horaay.
Fardowsa